Hooyadan da'da waxaa la yidhaahdaa Marwo Maxamed Faarax Sinjibiil. Waxay ku nooshahay magaalada Boosaaso, waxay degan tahay xaafadda Masjiduraxma. Wax cida oo dadka ka xigta oo ka warqabtaana ma jirto. Waxay ku nooshahay duruuf adduun.
Qaraabo ma jiro meesha. Waxaa qaraabo nooga ahaan jiray oo joogi jiray oday abtigaya, oday aabahaya, oday walaalkaya, kulli waa dhinteen.
Waxaa habboon mar kasta qofka muslimkiihi inuu dareemo naxariis waxogaaga adduunka ah oo Ilaahay uu u dhiibay inay jiraan dad ka baahan oo isaga lagu imtixaamayo.
Dad hadda halkaa iska hoganayo masaakiina baanu iskana muddan xaaladeeda iskaga jir. Marka waa adkaysan waaye. Wiil ma lihi meel wixii iga keena wiilashaasaa ii weera magaalada jooga.
Waxay sugto oo arsaaqa oo aan ahayn wax dariska uga soo wareega iyadiyo carruur taa kula nool meesha ay waalidka u tahay ama ayeeyada u tahay ma jiraan.
Caruurtan anigu ma dhalin, ayeeyo ayeeyaanu ahay. Waxaa halkaa hoganaya waxaanu ahay ayeeyo. Gabar baan ka dhalay, gabar baan ka dhalay. Caruurtu waxa weeye lix iyo hooyadood, toddoba weeye. Taa anigaa mas-uulka ah.
Waxaan kulligeen xasuusannahay in Nebi Muxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yarxam laa yurxam." Hooyadani waxay degan tahay meeshaa dhoobada ka samaysan, buulashaa yaryar ee meeshaa yartahay shiraaca.
Guriga roobku si fiican buu noo galay. Roobka baca hadda noo saarna waa aragtaan, waa umaamad weeye, umaamad waa balbalooyin. Dadka islaamka iyo ummatul Maxamedka waxaan u dirayaa gurigaa in wax nala qabto oo wixii nala tari karo nala taro.
Aniga iyo inta barnaamijkan igala qayb qaadanaysa toona lambarada iyada lacag u socota inay ku dhacdo midna diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay lambarka shaashadda kaaga muuqda, 7464555. Wixii Ilaahay kuu dhiibood awoodi karto qadra istidaacadaada amaamadaas inaad ku kaalmayso oo aad ku taageerto oo aad niyooto inay sadaqa jaariya kuu tahay, oo aad niyooto maalinta baahida badani jirto carshuraxmaanka inaad ku hadhsan doonto sababteeda, oo aad niyooto maradka iyo dhibaatada aad dareemaysa in Ilaahay sababteeda kaagaga dulqaadi doono.